Magaalada Wajeer ayaa la sheegay suuq ku yaala inuu qabsaday dab aada u culus habeennimadii xalay. Dabkaasoo geystay khasaare aada iyo aada u badan, waxaana la sheegay in dad badani ay ku hanti waayeen. Waryahayaga nooga soo hadla RTN magaalada Wajeer, Siyaad Ismaaciil, ayaa warbixin inooga soo diray.
Waxaa xalay saqdi dhexe dab xooggan uu ka kacay suuqa Qoraxey oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha ismaamulka Wajeer. Suuqa Qoraxey ayaa waxa uu soo ganacsi taga boqolaal ganacsato ah oo u badan hooyooyin, kuwaasi oo nolol maalmoodkooda ka raadsado halka. Waxa aan saaki alasaydii mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a dadkii uu saameeyey dabka oo geystay khasaaro ba'an.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Qaasin. Waxaan ku lahayn meeshaan baqaara ilaa maqaayada wixii aan ku lahayn. Xalay 8da saaco habeennimo markaan joogno aacodda rabood noogala kor noo dhahay miishii suuqyaa gubinaya. Haddaan u imaadnaba wixii oo dhulka ku darmaan u imaadno. Marka arrinta saanay u dhacday.
Ani Isniina Caleel ii dhahaa. Meeshaan gubatayaan daash ku lahay, wixii weellaay aan lahayn, wixii adduun ahay, wixii hanti ahay, wixii dhan waa burbureen. Meeshaan ninkii hanti weyn lahay, ninkii hanti yar lahayba, ninba tabartiisa ay qoyaa ugu tagtaa. Ani daashaan meesha goonihaan ugu shidanay, ilmihii yunifoonkoodii, dharkoodii, wixii dhan waa iga gubteen. Meeshaan wiil hantaa aad ugu lahay iyo kulli wixii muslinahay waa kuu burburi, lacag, maacuun, waxaan gubinin male. Dowladda waxaan rabnaa inay gargaar ayna siiso, waxay tabar ayna siiso.
Waxaa la dhahaa magaciid Maxamed Cismaan Maxamed. Waxaan ku noolahay meeshaan suuqaan Oraxey ayaan dukaan ku leeyahay. Waxaan dukaan waxaan lahaynay waa maaragtay dabka masaa'ibtaan ku dhacday, amar Ilaahay waa. Waxaan hadda bani'aadan aan ku eesaysanaynan mala, waa qalin aas Ilaahay qoray waaye. Aniga iyo wixii jiiraankayda, wixii dukaame, ana hal dukaan aan meesha ku lahay, maamadan jiiraankayda ina laba dukaan ay ku lahayd iyo dukaan kale oo saddexaad. Waxay kale maqaayado una noo dhawaay ummadda waxa laga Ilaahay waxaas oo laga bixin ma jiraan. Annaga magaan imaadayni dukaanka wixii oo dhammaalo, wixii maaragtay ay baatiga hataa dhul kusoo dartay aan imaadnay. Anta waxaan lahay idinkaba indhihiina waa hayaan. Waxaas Ilaahay ogi ma waxaan haysan oo kalena ma jiraan. Meeshaan dukaanka ayna waxay aan ilma ku bilinayna meeshaan bay ku bixin. Markaan dhibkaasaa jira, hataa meesha xoolo nool maaragtay ayaa ku gubtay. Meesha maqaayada ayaa xoolaha suuqa u dhawaay. Dad lacag kaash oo maaragtay dadka M-Pesa maaragtay ninka jiiraankayda M-Pesaas ahay lacag kaash oo maaragtay Nairobi lagu soo daa ereyga loo gadaya maaragtay taalle. Aniga lacag 350,000 oo maaragtay nin ii dhiibtay maaragtay ku gubatay oo kaash. Anta wixii kale oo maaragtay lahayn waa kasii horreeyeen, idinka ishiina haysa dhibkaas.
Oo la yidhaha Nuur Cabdi Cilmi oo meeshaan waa beri meeshaan joogo oo maaragtay waxaan ka hadli rabaa wixii xali dhacay. Marka waxaa dhacday xali masiibo qaranaa imaaday meeshaan. Dukaamo horseedo horseelo leh, bacadlow leh oo maal iyo naf leh ayaa meeshaan xali ku dhintay. Waxaan arkay laba neef oo araya oo shalay dalaaley meeshaan ay ku xiratay, waa gubteen. Waxaa waaye ani markaan meeshaan dukaamo badan oo xisaabtooda aan la koobi karin meeshaan ku gubatay. Marka waxaan ani aan arkay waxaa waaye laba neef oo meeshaan ku dhimatay, horseella meeshaan ku gubtay oo xal haddaa la daman waayey, sokorta iyo wixii intay isu gubteen wax agtooda mare la waayey. Ma arkaysaa bacadla, bacadlow, dukaama wax nool male, qof nool kuma u dhimin, laakiin wax kaloo dhiman ma jiraan.
Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sidoo kale noo sheegay in xalay la xakameyn waayey dabka kadib markii qolada dabdamiska ay ku adkaatay inay gudaha u galaan suuqa waddo la'aan ka jirta awgeed, iyagoo ugu baaqay dowladda hoose ee countiga inay sameeyaan nidaam looga hortagi karo marka ay dhacaan masiibooyinka noocan oo kale.
Xali gaariga debdemisku waa imaaday. Markaas meeshaan imaadeen waxaa meel as ka mara dabkii garan waaya bacariiriga ka jira kilix. Dadweynahan waxaan u baaqaynaa dadka meel dhisanayeen iyo county governmentiga, town administration inay la xiriiraan oo system dadka lagu kala dejiyey oo gawaarida debdemiska markay imaadaan waddooyin ay mari karaan, meel ay ka demin karaan dabkiina nafaas la hela. Midda ugu horeysa meeshaan qof walba markaas imaada daash daash dabada saaraya, waddada nafaas yeelan maysa gaari dab lagu dumiyey. Hadda meelaha qaar xalay meel aan jibinaas gaariyaa sii maray, meel aan jibinaas gaari sii maray. Waxaasna nidaam maahan. Dabka waa dhacdaa, adduunka dhan dab waa ka dhacaa. Fire response markaas imaado waxaa loo baahan yahay meel aas ka rescue gareyn kara oo waddooyin in loo helo. Midda ugu horeysa county governmentiga waxaan u sheegaynaa, town administrationki, midda ugu horeysa inay xagga jidka dadka planning ay u hagaajiyaan, inkastoo meesha suuq tahay. Midda labaad, dadweynahana dadkii meel dhisanayeen inay sharciga gacantooda ku qabsanin oo dowladdii dadweynaha isla jira macal chiefkii loo baangeeya leyman fiican oo gawaaridii horta ayaga laftooda ayaga ay dan u tahay meeshii ay mari lahaayeen.
Haddii masiibo noocan oo kale ay dhacdo.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.